Maanta carabku dhawaaq male, qalbiga aaduu u murugoonayaa. Jabal aad u weynaa maanta naga baxay, carabkeenna ma awoodoba inuu dhawaaqo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، سيدنا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta carabku dhawaaq male, qalbiga aaduu u murugoonayaa. Waxaa waaye jabal aad u weyn oo jibalada culammada muslimiinta ka mid eh, khaasatan waddankeennan Soomaaliya, jabal aad u weynaa maanta naga baxay. Carabkeenna ma awoodoba inuu dhawaaqo, laakiin insha Allahu tacaala anigoo ku hadlayo siduu sheekha sheegay, carabka durqa usuufiyoo dhan, khaasatan dariiqada Axmediya Raxmaaniya anoo ku hadlaayo, insha Allahu tacaala, isagoo dhawaqaas iyo kalaamkaas uu amray saaxiibu sajaadat Alaxmediya Alraxmaaniya Sayidii Sheekh Axmed bin Sheekh Cabduraxiim bin Sheekh Cuthmaan bin Sheekh Xasan Mucalim Mu'min, sheekha awow Sheekh Cuthmaan Xidig, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo, bacdigiisa Ilaahay nama fidneeyo insha Allahu tacaala. Turaahtii iyo khayrkii oo nogaga tagay kuwii ku intifaacsada Allah naga dhigo. Waxaa la yidhi: mahmaa taala alleylu laa budda min طuluuci alfajri, wamahmaa taala alcumr laa budda min dulmati alqabri. Habeenka si kastoo u fogaado oo u dheeraado, waxaa lagama maarmaan ah inuu fajar ka dhashaa laga maarmaan ah. Qofkana shakhsiga addoonka Ilaahayna si kastoo cimrigiisa u dheeraado inuu qabri galo oo adduunyadan ka guuro waaye. Haa, waxaa waaye sunnatullaahi waaye. Nebillaahi Maxameda sala Allahu calayhi wasalam adduunyadan ka tegey: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad qalad min qablihi rusul afa in maata, la yidhi. Aayad kale waxay ahayd: innaka mayitun wa inahum mayituuna. Nebi Maxamed lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Sheekheenna awow Sheekh Cuthmaan Soomaaliya o dhan oo ka baxay, durqa suufiyado dhan oo ka baxay, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dadkii booskiisii iyo culammadii booskiisii lagu dhaafay inay naqdaan makfuulatan abadan minhum bikhayri abin wa khayri baclin falam taytam walam ta'imi. Taasaa rajaynaynaa waay. Saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama markuu rasuulka Ilaahay baxay oo towxiidka ay u istaageen, awow imaam sheekhana Imaamulbuusiiri wuxuu yidhi: makfuulatan abadan minhum bikhayri abin wa khayri baclin falam taytam walam ta'imi. In sha Allahu tacaala culummada iyo shuyuukhda nalagu dhaafay oo Sheekh Cusmaan Xidig nagu dhaafay, waxaan rajaynaynaa ayagana saas inay u kafaalo qaadaan ay towxiidkii iyo turaahii iyo cilmigii iyo dariiqadii uu ka tegey inay labada gacnood ku qabsadaan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.